Ka dhale, ka dhale, ka dhale, ka dhale. Been badanaa. Qab, ka qab, ka qab, ka qab, ka qab. Waa dhashaan baqti baqti. Aku Arsenal wax iska micigtan.
Waxaan ku leeyahay haa wallah abuu xagga iigee wallah adiga laadi maxaa ducaysantaa leh.
Aan bilaabo. Ra-iisul wasaaraha dalka Yungluck Shintara, war magaca marka Shintara Shirawatra Yungluck Shintarawata Shirawatra, bal magaca Shira ya.
Ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarhka ee Soomaaliya, Dr. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, war inagaabisna cala carag khirbayta.
Anoo ku jecel awoodo markaan kaa galay awoodka miyaad iga gaabinaysaa? Waxaasaa waa lagu leeyahay fanaaniin waay anagaaba ka fiican walaa oo heys karnaba.
Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray carwada Aradbeel ee arsakay daba maray dee.
Borin, talk to your friend. What he's doing is unacceptable.
What are you doing?
He's trying to jump and he's so old.
Who is old?
Ku dhaweeya mana aan ka dheede adiguna ha dheeraan. Soo loo heesaa, brother, haddii kale hees waa la iska dhaafaano, iska heesaa miya? Kuwa iska heesaan la yaabaan, kuwaan meelaan saari lahaa walaa daa fan kusoo biiri lahaa, anaa fan garabin maaha.
Daawadayaal, habeen wanaagsan dhammaantiinba. Cashaw geedii baad dhex joogtaa miya? Waxbaan meesha ku duwanaa naga daa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana dhegeysa.
Bismillahi, subxaan Allah, waxaan maqli jiray in la yidhaha wixii lala yaab, wixii lala subxaan Allah, wallahi tan waa subxaan Allah, waa la casbi odhan jiray Cabdigood.
Gudoomiyaasha golaha guurtida baarlamaanka Somaliland ayaa maanta gudoomiyaasha
labada gole baarlamaan oo maalmihii ugu dambeeyey khilaafkani ka
War naga jooji sheekadan xamaasadaad ka sheekaysan. Shit, sidaad u qortan ma akhriyaynaa shidhaab ma akhriya.
Inta saasa kaaga qorxinaa leen walaa oo maalmihii ugu dambeysay khilaafka ka dhex taagnaa ma
War maxaa khilaafkooda anigaysa?
Qaaliidhiya marka saarta un qaaliidhiya marka wuu shidan yahay. Macnaha leer fiican ma laha, no kuleel ma ahno, maars ma lagu jiro.
Tahay daawadayaal, intaynaan gudagelin warka dibadda, waxaa idinku soo dhawaataan wararka dhanka cayaaraha ama isboortiga iyo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Maxamed, magaciisa keli waayo.
Iyo ciidanka dowladda Maali ay ku dhinteen dad gaadhay. Acuudu billahi, waalatay.
Zaman offline tuqsi ay waalayno salacana.
Inti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo adduunweynahan idinka haynay habeenkani caawa oo aad ka daawanaysaan Bulsha TV. Maalinba waxaan daawanaynay khaladaadka baalka TV-ga qaranka. Waa raaxay duqsigu dee, duqsi baana lagu saliday.
Falastiiniyiinta iyo ciidamada Yuhuudda ayaa maanta waxaa isku dhacay. Waxaa ka yaabay Falastiiniyiinta.
Xidhitaankan ku yar noqdaa una xidhitaankan ku yar noqonaya, iga raali noqo.
Intaasi waxay noogu dhammaaday guud ahaanba war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddaba aanu idiin soo tabinaynay. Wadahan jacaylkuna waa dabayl rog ragato, bariinu kusoo rido ragga waa wax kali karaa.
Kii caloosha ka hadlaya ani markaa qeylinaya tartiib wada hataa midhiis way xabeebiye ade xun yahow.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xarunta degmada dhagax dhig maara Fartuun xarig jir dhagax dhig waa.
Maynaga kalgacalkii xumaynay, maynaga khaatumadooda iyo waxooga iyagoo ha ka waramaan hadhow. Adeer Hargeysana lagu xidhay haddii kale.
Tii hore Abuu ilaah ka baqay maxaad heshiis maatiin wax ma ku dhalmo waa like waa isqabteen moo like waa isqabteen hal dalaq maa ku furtay mise labo maxaa intaa?
Dufaanada dhacayo badda dhumucda weyniyo idin cunee dhurwaayadu, qaxoonti waad ka dharagteen, quursi waad ka dharagteen, waad ku dhimateen, dhib adduunka soo mara kulli waad dhadhamiseen, dhimasho iyo dhaawaca milyan dhaafta tiradii. De walaalhayo warkaan kaa diyaarsano sug. De maxaan bilaabaa sonigan waraaq walaal waan diyaariyaa, adna dhikarkaa isku kicina sug. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba taariikhdu ku beeganto dhammaanteena soo baxday. De maxaan ku ciyaarinaa warkaan kaa diyaarsanay sug.
Jeeb ma gelle gadaala. Billahi min shaitaan rajiim. War ma nin la qalayaan ahay.
Wararka caalamka.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu ka warbixiyey khasaaraha burburka guryaha iyo gaadiidka badda ee ka dhashay duufaankii ku dhuftay xeebaha bari ee Somaliland, xeebaha bari ee Puntland weeyaan.